Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan SSC Khaatumo waa lagu soo duulay oo si cad baa lagu soo duulay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo dhaho PMPF, ciidamo uu wato Axmed Karaash ayaa la wareegay ama ilaa hadda gacanta ku haya hoteelkii Jidbaale iyo hoteelkii lagu qaban lahaa shirweynaha. Ciidankaasi waxay ka soo horjeedaan qadiyadda.
Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xaaladaha gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag ayay daawadayaal qodobkan ku dul istaagi doonaa, inagoo halkan si weyn kugu soo gudbin doona xogtii ugu dambeysay ee haatan Laascaanood ka soo kordhay iyo guud ahaanba shirkii loo ballansanaa maanta oo Khamiis ah oo gebi ahaanba baaqday. Dowladda Federaalka Soomaaliya wufuud ka socota oo gudaha Laascaanood ku qulqulaysa iyo Axmed Karaash oo haatan ka ambabaxay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey iyo Dhigaal News, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa tahay saaxiibayaal, sida ogeedeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay shir ay ku dhammaystirayso hanaanka dowladnimo ee dadka deegaankaasi ay ku qabanayso maalinimada Khamiista ah oo ku beegan maanta, loogana baahan yahay in dhammaan dhinacyada kala duwan ee danaynaya inay ka qayb galaan shirkaasi ee beelaha Soomaaliyeed ah ay Laascaanood iskugu yimaadaan, kuwaasi oo la sheegay in dhammaan beelaha gobolka Sanaag iyo Sool degan la midaynayo, maamul gaarana loo sameynayo. Beelaha Warsangeliya ee gobolka Sanaag dega ayaa ugu horeeyey oo magaalada Laascaanood soo yimi, kuwaasi oo ay ka dhalatay cadho badan oo dadka reer Puntland ah ay u qaadeen maamulkii Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa guud ahaanba maanta baaqday sidii lagu ballansanaa shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada gudaheeda, gaar ahaan hoteelka weyn ee Jidbaale oo la xidhay, islamarkaasina ciidamo gadoodsan ay la wareegeen amnigiisa, iyada oo halkaasi ay musharaxiinta hore u sheegeen inaanay qayb ka ahayn hanaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u wado dowlad dhiska dadka deegaanka. Guud ahaanba shirkii ay dowladda Soomaaliya ku baaqday maanta waa u baaqday. Haddaba maxay tahay daawadayaal sababaha ugu waaweyn ee u baaqday shirkaasi? Oo qodobkan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaasina waa aynu falanqayn doonaa. Shirka ayaa maanta si guud loogu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Laascaanood, gaar ahaan hotel Jidbaale, wufuudii iyo sidoo kale oday dhaqameedadii iyo salaadiintii kala duwanaa, guud ahaanba dadka halkaasi la rabo in maamulka lagu sameeyo dhammaantood waa ay tegeen, goobjoogna waa ay ka ahaayeen, kuwaasi oo dhammaan danaynaya inay qayb ka noqdaan. Laakiin ugu dambeyntii waa u baaqday shirkaasi. Dadka qaar ayaa leh in shirkaasi waxaa u baaqday khilaaf adagoo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dadka deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dadka deegaanka, kuwaasi oo maalinimadii shalay tolo shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood oo sheegay inaan iyagu qayb ka ahayn, islamarkaasina aanay ahayn dad danaynaya in ay shirkaasi ka qayb galaan. Garaadyada gobolka Sool ayaa isku dayey guud ahaanba inay shirkaasi dib u abaabulaan, iyada oo la sheegay in mas-uuliyiintii dowladda Federaalka Soomaaliya ay weli Laascaanood ku sugan yihiin oo iyagu dhammaystirka ay shirkaasi qayb ka ahaayeen, laakiin waxba waa u suurtageli waayeen, taasi oo lagu sifeeyey fashil kale oo cusub oo horleh. Siyaasiyiinta ka biyadiiday in shirkan ay qayb ka noqdaan waxaa ka mid ah Cabdisaaq Khaliif Axmed, Cabdisaaq Ataash iyo Axmed Siciid Cilmi Karaash iyo sidoo kale Musharax Jamaal, oo dhammaantood siyaasiyiin reer SSC ah oo Dhulbahanta ah. Waxay sheegeen inaanay haba yaraatay aqbali doonin shirkaasi, qaybna aanay ka ahayn, iyadoo xataa madaxweyne ku-xigeenkii dadka deegaanka uu diiday gebi ahaanba shirkaasi inuu ka qayb galo, isagoo ku sifeeyey inay tahay mujaamalo gaar ah oo lagu talagalay in lagu burburiyo hartinimada iyo sidoo kale wax isku haashaha dadka deegaanka Puntland iyo kuwa SSC. Haddaba odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ayaa iyagu xaaladii soo farageliyey, islamarkaasina Axmed Karaash ku qasbay inuu magaalada ka baxo, isagoo u baxay dhanka iyo magaalada Xudun. Xaaladuna haatan waa ay degan tahay. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale federaalka ee maamulkaasi oo war qoraal ah soo saartay waxay sheegtay in shirka la qabanayo maalimada Sabtida oo uu dib u baaqday, taasi oo haatan u muuqata in ay baaqday shirkaasi gebi ahaanba. Dhanka magaalada Garoowe, wararka qaar ayaa sheegaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta la kulmay safiirka dalka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, kaasi oo kala hadli doono xaaladda gobolka Sool oo u muuqata mid aada u kacsan, sida ay sheegayaan dadka qaar xoogaal ah oo ku sugan Garoowe. Arrintan ayaa waxay daba socotaa in ay Somaliland iyo Puntland haatan si gaara iskuga kaashadaan arrintan oo ay muujiyaan sida ay haatan uga go-an tahay inay uga shaqeeyaan guud ahaanba amniga gobolkaasi Sool. Cabdiqaadir Cali Firdhiye Ayaa isagu shirka guud ahaanba ku casuumay ergooyin kala duwan ee ka socda gobolka Sanaag, iyagoo ismida dhaqanka ee gobolka Sanaag soo saaray warqad ay ku dalbanayaan in looga soo jawaabo sababta ay dadka Dhulbahanta u fargeliyeen gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan oo ay 2 maalmood kasoo wareegeen, ma jirto cid si rasmi ah uga jawaabtay, islamarkaasina ka qancisay odayaasha gobolkaasi Sanaag ee Suldaan Siciid hogaaminayo. Dowladda Puntland ayaa haatan mar labaad xoojinaysa joogitaankeeda gobolka Sanaag, taasi oo u muuqata in ay labada dhinac fahamsan yihiin dhibaato kasta oo ka dhalan karta faragelinta gobolka Sanaag. Haddaba muuqaalkan xogo dheeraad ah ayaa uu xambaarsan yahay ee halkan ka daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan SSC Khaatumo waa lagu soo duulay oo si cad baa lagu soo duulay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo dhaho PMPF, ciidamo uu wato Axmed Karaash ayaa la wareegay ama ilaa hadda gacanta ku haya hoteelkii Jidbaale iyo hoteelkii lagu qaban lahaa shirweynaha. Ciidankaasi waxay ka soo horjeedaan qadiyadda iyo jiritaanka iyo in maamulkani uu dhismo dhammaystirmana. Shacabka reer SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, haddii qadiyadi jirto iyo haddii SSC la difaacanayo, hoteelkii wakaase dabka geliya. Shacabku dabka ha geliyaan oo ciidankaa PMPF Garowe naga yimi dabka ha la geliyo oo qadiyadda SSC ha la difaaco.
Soo wada baxa. Ma maanta Rooblihiisa si Khaatumana sidan la yimi? Waad aragtaa waxaad ku soo dhimateen, wixii aad ku soo tacabteen, wixii aad ku weydeen wiilashiinnii, wixii aad carruurihiinnii ku weydeen, wixii ay gabdhuhu ku agoomoobeen, waxay asada lagu qaaday, waxa naafada inoo taallaa, wixii ku naafoobay. Nimankaas waa kuwaasoo saaka afka ciidda ka saareen daytaraay, laakiin waxba kama qaadayaan. Laakiin Dhulbahantow arka, nin walba, nin walba wuu noo qoran yahay, ama garaad ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama musharax ha ahaado. Mayee Dhulbahante way ka hor dhacayaan inuusan dhacaynay rabin. Waxay saaka magaalada ku samaynayeen waad arkayseen. Wixii halkaa ka dhaca, nimankii saaka halkaas watay baa ka mas'uula iyo Deni. Wixii ka dhaca habar haddii habar isla haddii oday qodaxi ku muddo, Deni iyo nimankaasaa ka mas'uula. Ku qariya, ku qariya qurca. Maalintii aad wiigga ku haysatay ina Bootaan Maxamed Shiinow gurigaaga ee aad u labisaysay, ee gurigaaga in laga saara aad dad ku dagaalamaysay, maalintaasaa Dhulbaanta ku bartay. Noo dhuuman maysid. Kaadicasadaadiina sheegtayna Shiinow biyana lagu siin maayo, adiga iyo kuwa garbaha aad garbahaas ka soo taagtay. Dadka ka barta iyagaaskee barada. Waxalaala wixii wiil ku dhintay Laascaanood iyo madax jabiskii ka horreeyey iyo kal sharana iyagaa lagu leeyahay. Waa tii Taleex. Waxaan arkayay odaygii Taleex weerarada dadka ku laayada, geedka berdaha gooyey, intaa geedkii salka ka gooyey oo isna garab taagan. Tii hore isna ku nabad gala. Laakiin waa haddii laga yeelo waxay sheegayaan. Nin walba kitaabkiisa laga saaraya gacanta. Afar gaari baa inta laga soo kaxaystay furimaha yaa saa loo hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5 cishaan dhammaan yaa waxaa sheega la arkaaye. Dhulbaanta misaan qaylin idiin digay. Soo wada baxa dhe, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa. Ma maanta Rooblihiisa si Khaatumana sidan la yimi? Waad aragtaa waxaad ku soo dhimateen, wixii aad ku soo tacabteen, wixii aad ku weydeen wiilashiinnii, wixii aad carruurihiinnii ku weydeen, wixii ay gabdhuhu ku agoomoobeen, waxay asada lagu qaaday, waxa naafada inoo taallaa, wixii lagu ku naafoobay. Nimankaas waa kuwaasoo saaka afka ciidda ka saareen daytaraay, laakiin waxba kama qaadayaan. Laakiin Dhulbahantow arka, Dhulbahantow arka, intaasoo erge ah yaa yimi. Hartii oo dhan baa yimi oo aan reer quray ka maqnayn. Mareexaan sida Mardaarood baa yimi, Kumado Koon baa yimi, Geri Koon baan leeyahay yaa yimi. Intaasoo inay maamulka wax ka dhistaan oo wax ka dhistaan bay u yimaadeen. Waxay saadeen tacab khasaare. Oo waan idiin sheegay, nimankanu maamul iyo madaxweyne uma sharaxneen, waxay u sharaxan yihiin waa mashruuc ku soo.